الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Jiilaan Wurdoox. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii waalidadeennana ha dhaafo. Ilaahu wixii islaamaba Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahu kii xanuunsana caafi, Ilaahu kii baahan baahada ka saar. Ay kaadi. Ilaahu kii xanuunsana caafi, Ilaahu kii baahan baahada ka saar. Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin waa salaamantiin. Wax yaroo gaaban baan u soo galay oo ku saabsan halkaa waxaan ku soo qoray, inkastay dheeraan lahayd oo soo yargaabiyey. Inkastuu durdur iyo dabaal tago, dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro oo ma daayo dabeecaddiisa. Maalin dhexdaas waxaan ka hadlayey qolooyinka Gadabuursiga kelinka, especially ninka Ina Geyd la yidhaahdaa la hadlay. Waxaan ku yidhi, war wixii aad samaysay samaysee, Ilaahay hadduu mar labaad ku soo celiyey dadkiina ku footeeyeen, waliba dabeecadahaagii hore beddel oo boobka iyo khiyaamada iyo qabyaaladda iyo qurunkaa dadka kula dhex jirtid iyo dulmiga ka jooji iyo kabaqaadkanaad u tahay dad kale. Markaa saan u arkaya maahmaadaasaa qabatay, waxna iskamay bedelina, weli boobkii iyo khiyaamadii iyo qurunkiibuu ku jiraa. Madaxweyne Cagjar baa u yeedhay nin reer Lafa Ciisena rabaan kuwa maanta joogana aad aad ugu dhaami lahaa, yuu rabay inuu u magacaabo magaalada Lafa Ciise. Waa kii ismaamul ugu wax ismaamul la yidhaahdo uu sameeyey, ma garanaysaa, aan macno badan ku fadhiyin, laakiin dee tii hore qabalaha dhaama. Nina Geyd buu u yeedhay, Xuseen Geyd buu dhowr goor ku yidhi, waa ninkaa hebela, waa ninyow ii keen bal hadda. Ina Geyd uu ka warwareegay isagoo meesha ta ku jirtahay laba goorba, mar waa qabyaalad iyo qurun. Anu garan maayo qofka reer Maxamuud iyo reer Faarixi intay u kala jiraan iyo macnahay samaynayso, midnaba garan maayo. Akhrataankii markuu ninkii arkay ina Cagjar, madaxweyne Cagjar wuxuu ku yidhi, waa bal u teginaa Ina Geydhoo ha ii kaa keeno oo hawshan aan iska dhammayno. Weliba ninkaas waa nin ay isku kalaas ahaan jireen ina Cagjarkan oo isu wanaagsan isku garanayaan. Anu garan maayo, laakiin wararkaan hayo nin dhabaraa oo xashiishkan meesha jooga iminka 100 goor dhaamaya. Waxaa ka daran, waxaa jirtay lacag cashuurta dadka laga ururiyo 12 milyan ahayd oo isaga iyo anuma jecel inaan gabdhaha ka hadlo, waan ogaa, waanan ogaa isaga iyo gabadha meesha joogta ay ku dhisteen hotel, waanan tusi doonaa sawirkeega. In Cagjar baan la hadlayaa iyo dowladda Itoobiyaba waan gaadhsiin doonaa, qolada federaalkana waan la hadli doonaa oo waan gaadhsiini, waayo meesha asxaab badan baan ku leehay. Lacagtii waa la qaato, hotel baa lagu dhisay, magaaladana wax looguma qaban, Weliba wuxuu yidhi ina Geed yaan gabadhaa la xisaabinin. Gabadhan waxaan odhan lahaa, waan kuu ducaynay, meesha iskaga teg, mana wadi kartid. Mar haddaad corruption iyo khiyaamo bilowdayna, ma jecli inaa hablaha ka hadlee. Xaaraantii hore kugu filana, iskaga teg meesha. Ina Geedna waxaan leeyahay, de waa adigiiyo ummadda meeshaad ku soo kala hadhaan. Innagana wanaag dambe oo inaga dhexeeyaa ma jirto. Taladii aan ku siinayna haddaad mar aqbali weyday, waxaad ka macaashtaad heli doontaa. Hadduu ina Cagjar arrimahan kula og yahayna, dee isagaa noo sheegi doona. Waxaa kale oo jira lacag ka hadhay oo 10 milyana waxaynkaas oo ka hadhay lacagihii la ururiyey berigii ee xafladda Lafa Ciise markii loo magacaabay ismaamulka ka soo hadhay, uu hayo ninka Axmed Dheere la yidhaahdo. War ragga mar unbaaba loo aayaa marmarka qaarkood. Axmed Dheere maanta uu iskaga jaray. Ina Geyd baa u yimid oo yidhi lacagta haysii campaign iyo waxbaan ku bixinayaa iyo waa naga tag buu ku yidhi, masaajid baanu ku dhisanaynaa oo naga qabyaay. Waxaan ku leeyahay Axmedow, horta aad baad u mahadsan tahay. Hadday arrintaasi arrin runa tahayna, khayr baabad shaqaysatay, waana kuu soo ducaynaynaa. Halkaa kaga hay oo ka daaya xumaanta iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo meeshan yareed gaabaneed wax ka arkaysaan, oo si aad idinkuna wax u noqotaan, aakhire ifna ugu liibaantaan. War ummaddan wax u qabta oo ninba ninkuu ka karti badan yahay u raadiya, ninba ninkuu ka tuugsan yahay u raadinina uu ka qabyaalad iyo qurunka badan yahay. Waxaanan leeyahay ina Geyrow, dee waa doofaarkii baad noqotay. Doofaar abidkii ma daahiro oo ma daayo dabeecaddiisa. Doofaarkaasaad la mid tahay. Mar haddii had halkii weli ka maysaysid oona dabeecadahaagii bedilayn, doofaarkii baa tahay. Ina Cagjarna waanu u caddaysan doonaa inuu kolba ka ugu liita ee ugu khaayinsan ee qabyaalad iyo qurunka ka shaqaynaya meeshaa noo dhigay iyo in kale. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa qolo Xamar joogta oo dhallinyartii Boorama ku dhaawacday uga yeedhay Boorama, iyagoo ku raadinaya magac. Waxaan ogahay dhallinyaro badan oo dadkii lagu laayey ee lagu dhaawacay magaalada Boorama inay Xamar ku cadilan yihiin. Safiya Tusmo, horta Ilaahay ha khayra ku siiyo, waad liibaanaysaa, if iyo aakhiraba waad ku liibaanaysaa. Iyagoo xitaa huteeladii loo haysto gabadhaasa u baxdo kalana hadashay huteelkii, marmarna wax ku tuurtay. War waxaan leeyahay ninka Ayuub la yidhaahdo, anagu garan mayno dee ma sheekadanaad bilowday adiguna walla weyn baad hayda walbe intood u yeedhatay carruurta haddaanad wax u qabanayn maxaad ugu yeedhanaysa? Haliskaga bakbaktiyaan meelahoogaa Boorama iyo reerahoogaa hay dhex joogaana ku waryaadhaheen. Kuwan Xamar joogaan la hadlayaa tuugta horta ka cilmi la yidhaahda iyo wax jiraba maaha. Hadduu nin xuni jiro, hadduu dhisiis jiro, waa kaa weeya. Intiina kale Xamar joogtana ee meelaha ka qaylqayliya ruwaayadda dadka u dhiga, rag iyo dumar baan la hadlaya, war carruurta iska soo celiya haddaydaan waxaad ugu yeedheen aydaan u qabanayn. Taana waa mid. Mid kalaa jirta. War Ciise maxaa ku dhacay? Caqli xumaa ku dhacday. Markaan u digaynay way diideen. Iminka Ciisihii ka yaacay nimankii waxoogaagii xeebta degganaa ee la degganaa abtiyaashood ee fidmada u yeedhay bariga kuwii ku qaxay xoolahoogii intay ka xadaan nimankaa Isaaq iyo Hargeysa lagu iibiyaa, halka kuwa Gadabuursi xoolaha ka soo hallaabahay u celinayaan weliba shirqoolka u dhigayaan markay xoolaha u geeyaan inay laayaan rabaan. War Ciisow, war Ciisow, war Ciisow, cagaha dhigta. Itaal ma haysaanaad wax cid kaga qaadaan War hayse sii kharribina. War ummaddani niga sii jeeday, ha isku soo jeedinina. Wareeri waa isku soo jeediseen. Haddii kale Jabuuti dhexdeeda lagu xisaabtami. War waxaad iiga soo warantaa yuhuudigii tegey, ila waa Yuhuudi iminka, ninkii gaaloobay ee Cirro. Subxaan Allah, shaydaankii ugu weynaa buu gacmo qaaday, markaasuu u sujuudaya. Marka muslim buu ka hadlaya. War ma adigaa muslina? 6 milyan oo muslin oo Somalilander. Horta beentan hay la wareegaan baan garan waayay. Goormay Somaliland 60 milyan noqotay? War 3 malyuunna maaha. Beentan ha dadka kula wareegaysaan kala taga. Afar qof baa tihiin gedigiinube. Ma been baad moodaysaan in meel lagu gaadho 6 malyuun oo muslin oo Somaali? Ma adaa muslina? Inkaari kugu dhacday, adigoo nool baad guban doontaa, adiga iyo wixii kula mida ee taageersan waxanba. Waa disgusting weeyaan, disgusting. Subxaan Allah, inkaari ku dhacday, wayba ku dhacday oo reeri. Mar hadduu yuhuudiba hoos galay, waa nin inkaari.